Ku dhowaad dad gaaraya 200 oo qof ayaa saacadihii aynu ka soo gudubnay waxaa siyaabo kala duwan loo jiifiyey cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Dadkan ayaa waxaa soo ritay xanuunada duumada, shubanbiyoodka iyo jadeecada, waxaana isugu jiraan caruur, haween iyo dad da' ah. Badankood waxaa dadkan laga keenay deegaanada ku teedsan magaalada Kismaayo sida Beerxani, Kaamjaroon iyo deegaanka Janaac Cabdalle oo dhammaantood dhaca dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo. Dhakhaatiirta cisbitaalka Kismaayo ayaa xaaladooda caafimaad kula tacaalayo cisbitaalka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo haatan wajahaya xaalad dhanka caafimaadka ah.
Isbitaalka Kismaayo waa isbitaalka guud ee Jubbaland.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Kismaayo, Xuseen Qaasim, oo la hadlay TV-ga Kalsan, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey xaaladda caafimaad ee dadka ay soo riteen xanuunada kala duwan, kuwaasi oo qayb ka mid ah uu carabaabay in ay ka dhasheen nadaafad darrada.
Waa isbitaalka bukaanada loo soo refer gareeyo goobaha caafimaadka ee Jubbaland oo dhan laga soo refer Bishii afraad iyaduna soo socotay, caruur badan bay ku dhacday. Waxay soo bilaabatay 3dii bilood u dambeysaba way jirtay. 202 canug ayaa loo jiifiyey isbitaalka xanuunkaas. Laba canug way u dhinteen, intii kale badidoodu way fiican yihiin markii laga reebo tiro yaroo hadda isbitaalka jiifta. Xanuunka jadeecadu waa xanuun dilaa ah oo caruurta saameyn badan ku yeesha. Wuxuu keenaa in maaragtay caruurta ay u dhintaan xanuunkaas hadday waayaan treatmentiga ay u baahnaayeen. Waxaa iyana jirta shuban biyood baa isna maalmahan jira. Kolka hadda bukaano badani uma jiifaan isbitaalka, saddex bukaan baa hadda jiifa, laakiin labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxaan dareemaynaa shubanku inuu soo kordhayo. Haba u badnaadeen caruur, walow dad waaweynna uu ku dhacayo. Shubankaas intii 2 sano ka horreysay sanad walba si baahsan buu Kismaayo uga dhici jiray. Tallaal baa la bixiyey, tallaalkii kalooraha waa lagu nastay. Intii tallaalkaa la bixiyey xanuunkaasi aad buu yaraaday. Waxaan rajaynaynaa hadda shubankan jiraana inuuna shuban khatara noqono, shuban iska sahlan. Xilli roobaadkii baa lagu jiraa, daqsigaas maaragtay markuu dhasho shubanadii waxaas way iska yimaadaan, inuu iska fududaadaan rajaynaynaa. Laakiin shubanka waxaa had iyo jeer loo aanayaa nadaafad xumo inuu ka dhasho. Marka ummadda waxaanu maaragtay ku gubaabinaynaa in nadaafadda, hadday guryaha noqoto, hadday qofka shaksiyadiisa noqoto, hadday degaanka noqoto, nadaafadda in aad iyo aad loo hagaajiyo, siiba biyaha la cabayo in nadaafadooda aada looga taxadaro. Xilli roobaadkii baan ku jiraa. Xilli roobaadkaas waxaa ka dhasha xanuuno, kaneeco badan baa dhalata. Kaneecadu dadka cuntaa, deedna xanuunka duumada ama malaariyada ayaa kolkaa dhaca. Waxaanu hadda arkaynaa numberkii bukaanada malaariyada qabaa inay soo kordhayaan. Kaneecadiina de aad bay u dhalatay oo bulshada Kismaayo ku nool iyo banaankaba waa la dareemayaa kaneeco badan hadda inay dhalatay. Waa xilli roobaadkaas way iska dhalataa. Waxaa kaloo iyaduna jirta marka xilli roobaadka iyo qabowga xanuunada neef mareenka sida pneumoniada oo kale inay iyaguna maaragtay iska bataan xilliga caruur badan ku dhacaan. Kaneecada lafteeda ka hortag bay leedahay. Haddii maaragtay shandarawo la xidho way yaraanaysaa.
Deegaanada dadkan laga keenay ayaa muddooyinkii aynu ka soo gudubnay waxaa ka curtay roobka guga, kaas oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka isaga kala goosha deegaanada miyiga Kismaayo, waxaana xaaladan iyo kiisaska xanuunadan ay ku sifeeyeen dhakhaatiirta in ay ka dhasheen goobaha ay biyuhu fadhiistaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, TV-ga Kalsan, Kismaayo.